Saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso ayaa lagu soo bandhigay shan nin, gaari iyo qaraxyo ay wateen oo ciidamada ammaanka gobolka Bari ku soo qabteen howlgal xoogle ay wadeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey, kuwaas ay ku raad joogeen ciidamadu soo qabashada shakhsiyaadka iyo qaraxyada ay wateen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in qaraxyadan loo qorsheeyey sidii looga fulin lahaa gudaha magaalada Boosaaso.
Halkan waxaanu saxaafadda ugu yeernay saaka inaannu tusno alaabta halkaa taal oo xalay la soo qabtay, oo ay soo qabteen ciidamada geesiyaasha aan habeen iyo maalin midna seexan, iyo nimankii watay. Waad arkaysaan baylataha miisaankeeda intay la eg tahay, waa saddex xabbo. Xabaddiiba waxa weeye ugu yaraan waa 60 kiilo weeye xabaddiiba. 60 kiilo marka la isku daro waa 180 kiilo. Waad arkaysaan culayska intay la eg tahay. Kabihii baad aragtaan, xargihii baad aragtaan, waxaad aragtaan ramuudyadii, waxaad aragtaan wax allaale iyo wixii lagu howlgelayay oo dhan. Waxaa lagu talagalay in magaalada lagu rogo. Hadda baalkii process buu ku jiraa. Goobta waxa weeye magaalada gudaheeda laga qabtay. Markii ay soo gelayeen magaalada xogtooda la hayay. Xalay maahan, hameen horey naga fakadeen. Markay ka soo fuuleen meeshii la yidhaahdo buunda jiifka baa lala socday. Waddada 30-ka oo madaxtooyada horteeda madho iyo BSF ta dhexdooda madhay u leexdeen. Saddex xidigood baa lagu qabtay iyagoo cararaya. Halkaasaa lagu qabtay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Gaarigaas iyo shantaa nin bay wateen, gaarigaa oo alaabtu saarayd iyo shantii qof ee hawsha waday weeye. Afar waxay soo galeen isla saacaddaasay magaalada soo galeen ugu horreysay. Midna waxa weye magaaladu joogi jiray awal, wuxuuna ka ahaa 2 bilood buu gaarigaas wati, waana ninka hawsha waday oo fududaynayay.
Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka gobolka Bari iyo laamaha sirdoonka ayaa waday xaqiijinta ammaanka gobolka Bari. Maxamuud Jamaal Maxamuud, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland.